Korneylkii hogaaminayay jabhadda Dulmidiid ee dhowaan heshiiska la gashay xukuumadda Somaliland, Siciid Cawil Caare, ayaa haatan laga saaray guud ahaanba Somaliland. Warar rasmi ah oo Hadhwanaag News soo gaadhay ayaa xaqiijiyey in ciidamo booliisi ay xalay fiidkii Korneyl Caare ka soo qaadeen guriga maayirka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo cawiiskiina soo gaadhsiiyey degmada Ceelafweyn oo ay kula wareegeen ciidamada RRU-da oo halkaasi lagu sii diyaariyey. Sidoo kale wararka ayaa sheegay in ciidamada RRU-da ay Korneyl Caare soo gaadhsiiyeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo amnigiisa sugayana ay ka tallaabiyeen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Ciidamada Somaliland ayaa dhinaca degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida isku dhaafiyey Korneyl Caare, islamarkaana waxa uu uga sii gudbay magaalada Jigjiga. Sidoo kale Korneyl Caare ayaa maanta ka soo muuqday magaalada Wajaale, gaar ahaana dhinaca Itoobiya, waxaana ay dadweynaha magaaladaasi ka war heleen in uu ku sugan yahay Korneyl Caare magaalada Wajaale kadib markii uu ka soo socdaalay dhinaca magaalada Jigjiga. Qorshaha uu Korneyl Caare dalka kaga baxay ayaa yimid kadib markii ay heshiis laba dhinaca wada gaadheen madax dhaqameedka Korneyl Caare iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi, waxaana la filayaa in dhowaan Korneyl Caare uu fuliyo qodob ku jiray heshiiskaasi oo sheegayay inuu cafis ka soo dalbado dalka dibaddiisa.